Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo markaan xaaladdu ku adag tahay iyo caalamka oo dhan oo kor yimiday safaaradda uu sheegay inuu ka furanayo dhanka iyo Quds. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa kacdoonada ka jira gudaha Somaliland oo weli sii kordhayo iyo beelaha Samaroon iyo markaasi Habar Awal oo noqday labada beelood oo markaasi aad u kacsan, xaalad jahwareerana markaasi ku jira. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya isqabqabsiga ciidamada mucaaradka banaanka iskeenay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo jidadka ugu badnaa xirta maanta ayaan ayadana falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Galmudug iyo meesha xaaladdu marayso, Dani iyo Axmed Madoobe oo isku khilaafay taageero loo fidiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Salal iyo xaaladii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan halkaas ka jiray, xaaladdu meesha hadda ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shirgaray meel fikarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka hor imaaday dhammaan wadamada Islaamka. 16 dal ayaa waxay soo saareen baaq weyn oo laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro qalad weyn oo ku jira oo maamul ka tirsan Soomaaliya inuu markaas sidaa degdega ah uu wax uga raadiyo dhanka iyo Qudus suuragal ma ah, safaaradna kama furan karo. Wadamada Carabtana inta badan oo isku raaceen arrintaasna waa laga soo horjeestay. Wadamo kale oo xataa aan Carab ahayn ayaa iyaguna kasoo horjeestay oo sheegay in arrintaas ay suuragal ahayn. Cabdiraxmaan Ciro marka cadaadis weyn ayuu wadamada caalamka kala kulmayaa si uu arrintaas uga fogaado. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu ku wareersan yahay go-aanka uu qaadan lahaa. Koofiyad yartana kuma boodi karo, horimaashadana meel kaga hortago ma garanayo. Xaalad jahwareer ah ayuu odaga iska dhex fadhiyaa. Aqoonsigiina dee god madow ayuu ku dhacayayo. Dadku inta badanba waxay leeyihiin aqoonsigan oo wax uun dhul qaadasho ah moogiye, wax aqoonsi rasmi ah oo markaasi la siiyey Somaliland ma jiraan, waana wax iska mudadaalo ah oo dhulkaasi lagula kala wareegayo. Xaaladdu marka jahwareer ayuu ku jira Ciro, marba marka dambeysana buuqa iyo sawaxanka gudaha Somaliland waa sii kordhaya. Beelaha Habar Jeclo iyo nimanka la yidhaahdo iyo Habar Yunis ayaa marka hore khilaaf ka dhexeeya oo dagaal markaasi gobolka Sanaa ku dhex maray. Xiisadaas iyadoo jirto haddana waxaa kusoo biirtay Samaroon ayaa kusoo biiray oo dhulkoodii dagaal iyo dhibaato laga geystay, shacabkoodina la xirxiray. Haddana Habar Awal ayaa kusoo biirtay oo salaadiintooda xabsiyada ay ku jiraan. Culeys weyn ayaa Somaliland ka jiro. Culeys sidaasoo dhanna waxaa ugu wacnaa leeyahay siyaasad xumada Cabdiraxmaan Ciro oo la yimiday, maadaama dadku inta badan ay u arkaan inaysan waxba aysan ka jirin, wax nolol ah ama wanaag ah dadku aysan markaasi dareemayn. Salmaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha guddiga guurtida waatoo sheegay in xaqul ciid uusan jirin sanadkan, xaaladuna ay adag tahay, sanadka dambena si xaaladdu noqonaysa aan la garanayn. Laakiin wuxuu sheegay in hadda wax xaqul ciid xildhibaanada la siinayo inaysan jirin. Horeyna waxaa la ogahay in fanaaniintii dhaqaalahooda lala goostay oo la yiri fanaaniinta dhaqaale lidima hayo. Kuwii ka qayb galay 18-ka May sida weyn waxaa u wacdareeyey, waxaa la yiri wax dhaqaalaha lidima hayo. Marka Somaliland dhaqaale la-aan, culeysyo kaloo markaas gudaha ka jiro, siyaasad xumo, xarigga shacabka iyo suldaanada oo sii kordhayo, buuq aan markaas dhammaad lahayn ayaa ka jira gudaha Somaliland. Waxaa marka dadku celcelinayaan in xaaladda hadda Awdal oo kale ka taagan inay jahwareer weyn u keentay shacabka reer Awdal. Weli xabsiyada ay ku jiraan dad 600 oo qof ka badan ayaa xabsiyada ku jiro. Ilaa iyo hadda meel dadkooda lagu soo daayo ma jirto. $1500 600 oo qof ka bixiya waa culeys weyn oo markaas dadka shacabka reer Awdal ay saar oo aad u saaran yahay. Waxaa kaloo jirto in maxaa la yidhahdaa kuwii Burco lagu xiray ee Habar Jecel iyo Habar Yunis u dhashay in dhammaantood lasii daayey, ciidan wax shuruuda aan lagu xirin, la yidhahda dadkiina ceshta. Weliba kuwaas waxay dheeraayeen 13 gaari ayay burburiyeen oo ciidanka Somaliland ay lahaayeen oo ciidamada booliiska ay lahaayeen. 13 gaariba dhulka ayay ku dareen, maraayadii ka daadiyeen. Waxay dhaheen Somaliland marka taas laydinma haysto, laakiin dadkiina ceshta. Sidaasaa lagu sii daayey. Kuwii Samaroonna waxaa la yidhi halkaas ayay xabsiyada iska leynta isaga cabayaan, cid soo daynayso iyo cid ka furfuraysana ma jirto. Maalmo dhaweeto odayaasha loo yeeray, waxaa la yidhi waa laidin sii daynaa. Odayaasha markaa meesha tagaan waxaa la yidhi dadka idin imaan lahaa iyo guddoomiyaha gobolka ma joogaan, howlo kale ku mashquulsan yihiin. Dadka marka saas loo galayo waa dad maxaa la yidhahdaa walaal ah, waa dad daris ah, waa dad Soomaali ah, waa dad maxaa la yidhahdaa Somaliland xaq u leh oo wax ka leh, dadka sidaas loo galayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan u sheegaynaa meel walba waa laga nacay, dal iyo dibad waa laga nacay. Sababto waxay tahay meesha wax marsiinaya ayaa meel xun ah. Sidaas hadday xaaladda kusii socotona Somaliland meel dheer ayaa laga raadin doonaa. Goonigoosnimadu meel inay markaas ku salaysantaha loo baahan yahay, laakiin goonigoosnimo aan meel ku salaysnayn haddaad la timaado adiga ayay aabba ku dhehaysaa. Dhan kaleeto gobolka Salal waxaa ka jiro dhaqaaqyo ciidan aad u waaweyn oo markaasi la sheegay beesha Ciise inay kaga soo horjeedo wadda halkaasi lagu dhisayo la yidhaahdo Looyacado iyo Saylac inta udhexayso, ay leeyihiin ciidanka Somaliland waa dhisayna. Waddadan qorshaha loo dhisayo ma ahin in loogu danaynayo dadkaas Ciisaha ee halkaas degan iyo Samaroonka iyo dadka degan ee Soomaalida halkaas looguma danaynayo. Waxaa keliya loogu danaynaya la sheegay waddadan in la rabo in la isku xiro Looyacade iyo Saylac, laami laga dhigo Saylac maadaama badda ay saaran tahay, halkaas laami marka laga dhigo waddo kaloo dowlad deegaanka dhankeeda loo jaro haddana in halkaas laga sameeyo.
Ilaa iyo Etoobiya gudaheeda la geliyo waddo, maxaa la yidhahdaa, laami ah. Waa qorshe markaasi Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro hore u degeen halkaas waddo laamiga gudaha dalka Etoobiya tagto in laga helo, hadhowna mustaqbalka Seylac la siiyo nimanka la yidhahdo Etoobiyaanka. Ciisena waa fahamsan yahay waddadan dhismaheeda, wuu diidan yahay, wuxuuna sheegay wax anaga dan noogu jirto waddadan in la dhiso, in yaan noogala dhigin, waxa meesha ka socdana waa ognahay. Arrintaas marka howl weyn ayaa ka taagan. Waddada dhismaheedana way bilaabeen oo waxaa la arkayay nimankii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland oo markaasi waddooyin badan oo dhiiqa ah in markaas xaaqaya oo cagaf geliyey, laakiin shirqool weyn ayaa ku jira. Waddadan ma dheera, 27 kilomitr keliya ayaa lagu sheegaa waddada udhexeysa Lawyacaddo iyo Seylac, laakiin haddii dadka shacabka reer Somaliland loogu danaynayo wax dhibaata ma lahaateen, laakiin qorshaha laga leeyahay mustaqbalka fog ayaa wuxuu yahay in Etoobiya loogu daneeyo. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xiisada udhexeysa Ciise iyo Samaroon ayaa weli halkeeda ka taagan, inkastoo wax dagaal ah oosan jirin oo gacmaha la iskula tegay, haddana waxaa waaye labada dhinacba weli heshiis ma jiro. Waxaan rajeynayaa labadaas beelood in si la heshiisiiyo, dad walaal ah oo laysu keeno, nabadda la qaato, dhibaatada la iska daayo, dagaalkan iska socday micnaha lahaynna lasoo gabagabeeyo oo muddada 8 bilood ka badan socda in lasoo gabagabeeyo ayaan rajeyn lahaa si dhibaatada u dhamaato. Dhanka koonfurta haddaan tagno, waxaa jirto ninka Qorqor aha in lagu dhegan yahay, dowladda federaalka Soomaaliya weli ku dhegan tahay, doonaysa inay markaasi Liibaan Shuluq xukunka ay u dhiibto, halka dadka qaarna ay leeyihiin ma suuragelaysa Liibaan Shuluqe, ilmaha Salaad ha loo dhiibo, oo sida Xamse Barre oo kaleeto waxaa aaminsan yahay ilmaha Salaad loo dhiibo. Marka khilaaf weyn ayaa ka jiro dhanka iyo markaasi doorashada Galmudug. Waxaana wararku sheegayaan Axmedoobe iyo Siciidani inay isku khilaafeen oo markaasi leeyahay Axmedoobe wax walba oo heel iyo hoo aan ku bixino Qoorqoor sidii loo difaaci lahaa, ciidan iyo wax walba aan ku kabi karna aan ku kabno, sidaas xal maahin, waa inaan taageernaa, oo weliba adiga ayaa u dhowey, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Siciidaniyow, halkaas gurmad kugu badan keen. Siciidan wuxuu yidhi arrintaas suuragal maahin, dowladda federaalka Soomaaliya Galmudug xoog badan ay ku leedahay, sida Jubbaland iyo meesha la yidhahdo kaleeto maahan iyo Puntland oo ciidamadeeda gooni u jiraan, laakiin in halkan saameyn badan ay ku leedahay. Waxaa marka aan ka digaya oo dhahay taageero dheeraad ah oo la siiyo. Maanta, maxaa la yidhahdaa, Qorqor inaysan waxba noo soo kordhinayn. Waagii, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen oo is doortay, isla markiiba aad hambalyo kula degdegteen, meeshay wax ka bixin waa aragtay. Tayoo kale inay dhacdan mar rabo, aniguna waa tan ka aamus oo yidhi, haddana tiyoo kale dhici karto. Marka degdega faraha badan iska yaraa lagu yidhi Axmedoobe, oo waxaa taageeraysid iska hubso. Haddii maanta Qorqor meel qolin isku soo xiray isdoorto sida Lafta Gareen ee daad ku qaado oo maxaa la yidhahdaa aad idinku hambalyeysaan, hadhowna daadka qaado, wax ayna sumcad darro aan ahayn kuuma keenayso. Marka midda kale, Siciidani madaxtinimada Soomaaliya ayuu rajo ka leeyahay, halka Axmedoobe uusan u sharaxnayn madaxweynaha Soomaaliya. Taas ayaa marka labada nin farqiga ugu dhexeeya ayay noqotay. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa, mucaaradka iyo dowladdana weli qoorta iskula jiraan. Sheekh Shariif ciidamkiisa shal lagu arkay iyagoo banaanbaxyo dhinac socdo oo dhahaya waxaan difaacaynaa banaanbaxyada. Xaaladdu marka jawi kale ayay gashay, dadkuna waxay sheegayaan in mar kale magaalada Muqdisho laysku farsaari karo haddii buuqan iyo dagaalkan uu sii socdana, in markaasi dib toos gacan hadal toosa uu imaan doono. Waxaan is leeyahay marka haddii mucaaradku hub aruursigan ay sii kordhiyaan, dowladduna ay hadda maanta bay jidadka xirtay oo ciidamada ugu tira badnaa ay keentay jidadka magaalada Muqdisho, iyadoo weliba maalin soon ay tahay oo Carafo 9-keeda lagu jiro oo berri ay ciid tahay, in maanta la leeyahay diyaargarow weyn ayay dowladdu wadaa, jidadka dhammaanna way xirtay. Waxaa muuqanaysa in halkaasi dagaal kale iyo cabsi iyo walwal kale shacabka inuu soo wajahayo, walow dowladdu ay markaasi jid walba iyo isgoos walba ciidan ay dhigtay. Mucaaradku meesha wax ugu dambeyn doona lama garanayo. Waxaana la sheegay mucaaradku inay saraakiil markaas ayaga taageersan ay raadsadeen, shirarna ay leeyihiin, inkastoo maanta aysan sahlanayn in ciidamo banaanka iska yara yidhahdo waan dagaalamaynaa, inaysan waxba magaalada Muqdisho keenin. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeduna aada u tiro badan yihiin, cabsi weynna ay naftigooda mucaaradka ay hayso, meesha wax ka bilaabi lahayna ay laayihiin. Ciidan wixii kasoo kordha waa arki doonaa xaaladaasi iyo magaalada Muqdisho iyo buuqa ka jiro, halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo Suudaan, waxaa weli ka jiro dagaallo markaasi u dhexeeya Dacmu Sariic iyo ciidamada dalka Suudaan. Dowladda Suudaan ayaana kabaha la dulmartay ilaa iyo dhowr magaalo oo muhiim ah oo xadka Etoobiya ay la wadaagto nimanka la yidhaahdo Suudaan ay Etoobiya la wadaagto ayaa la sheegay in halkaasi ay ku gabagabeeyeen kooxda Dacmu Sariic. Ilaa lix magaalo ayaana markaas gacanta lagu dhigay oo magaalooyinka markaas muhiimka ah ee xadka dowladda Etoobiya ay ka siin jirtay Dacmu Sariic dhaqaalaha faraha badan iyo hubka aadka u tirada badan. Sida ay wararku nagu soo gaarayaanna gacanta ayay ku dhigeen. Etoobiya ayaa iyadu ka walacsan guushiis dabajooga ay ciidamada Cabdifatax Alburhaani ay gaarayaan, maadaama asagu uu taageersanayn oo aada u taageersan yahay kooxda Dacmu Sariic ee fallaagada ah ee burburisay wadankooda. Muddo 3 sano ku dhow ayay dagaal ka wadeen gudaha dalka Suudaan. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka commentiga ayaa idinkuna fikirkiina ka dhiiban kartaan. Dhanka kameradana weli wax ila soo xiriiray oo kamerada arrinteeda igala hadlayna ma jiraan. Reer Jabuuti weli waan sugayaa, ayagaa dhaheen annagaa isku maqan, meesha ay wax ku dambeeyana waa arki doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijna noqon doono, nabadgelyo.